Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa walaalaha ku dhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Allah subxaana watacaala maalmahan barakaysan aynu ku dhex jiro, Allah subxaana watacaala ku dhaartay ee maalmaha adduunyada ugu khayrka badan, Allah subxaana watacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Allahna subxaana watacaala haynaga dhigo kuwii ka faa'iideysta maalmaha, soontooda iyo sadaqadooda iyo camalkooda wanaagsan, salaadooda kordhiyaan, maasha Allah, xantoo laga fogaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadka wanaagga la fara, xumahoo la iska reebo. Allah subxaana watacaala khayr dhammaantii hayna waafajiyo, shar dhammaantiina haynaga qabto. Intaa ka baxda walaalayaalow, maanta maasha Allah waa barnaamijkeennii iyo mar kale iyo murtideennii afka hooyo. Maanta wax weyn mahmaahaheenii saddexla ahaa oo haddana mar kale ah, insha Allah tacaala. Mahmaahdeennan maanta ee saddexlaha ahi waxay idhaahdeen ama ay odhanaysaa: saddex lama arag, saddexee lama arag, badhiciyi ah lama arag, balaayo laba qadana lama arag, bakaylo tallaabsanayana lama arag. Saddexdaa midna lama arag, midna dabeecadiisa maaha, midna lama arag. Haddaba haddaynu ka horeyno, bari ciyiya maxay tahay? Kelmadda ciyi horta haddaynu eegno maxay tahay? Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaa bari garto, laakiin ciyi maxay tahay? Ciyi waxa weeyaan, haddaad maqasheen in badan, kolley intiina maqashay waa maqasheen, intiinaan maqlina waxa way tiraa Soomaalidu ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa ka liita. Ciyigu waxa weeyaan waa cad ama waa cunto ama waa wax kale oo Soomaalidu isu garato oo ay isku sharfaan, oo reerba reerka u dhow ama reeraha u dhowee jaarkiisa ah uu siiyo oo uu gudbiyo oo ugu deeqo. Tusaale, imka reerku markay neef qashaan waxay sameeyaan, waxay bixiyaan cad la yidhaahda ciyi. Cadka ciyiga waxaa loo geeyaa reeraha u dhow dhow oo dhan. Ciyigaas markaa waxaa la bixiyaa sida ugu dhaqsaha badan iyo xilliga ugu wanaagsan eed qof walaalkaayood sharfayso u geyn lahayd. Laakiin ciyigu maaha wax intaad ka dheragtay ood halkan iska dhigtay hambo ama hadhaa aad gudbisay, kaa ciyi lama yidhaahdo. Soomaalidu kaasoo kale way ka faantaa, waxaana yidhahdaan ciyigii waa ka baryey, qofkii cunay baa ka liitay. Yacni ciyigu hadduu waagu ka baryo, habeenkii baa tusaale neef qalatay, waad iska karsato, adigii reerkaagi waa dheragteen, halkan ay iska seexateen, jaarkii iyo dadkii iyo dadkiina ama way kaa warhayaan amaba kaama warhayaanba. Subaxii baad qaaday hilib wixii hadhay in ka mid ah arsad reer awgigasan sate, xalay baan neef qalanayoo dee intan aanu idinka keennay. Soomaalidii hore may qaadan jirin, ka bixinayana ceeb bay ku ahaan jirtay oo ciyi waa ka baryey buu bixiyey. Ka qaadanayana ceeb bay ku ahaan jirto, ciyigii waa ka baryey, qofkii cunay baa ka liito, muu qaadan jirin. Waxaa kaloo laysku ciyiyi jiray raashinkoo kale. Reerku imika tusaale waxa u yimid safar raashine. Safarkaa raashinka ah reerku wuxuu samayn jiray reeraha u dhow ee markaa ay dee ciyi wadaagta leeyihiin, waxay samayn jireen way u geyn jireen. Timir baa laysku ciyi jiray, waagi dambe sonkor baa laysku ciyi jiray. Yacni wixii kolba markaa adigu alxamdulilah aad u garato dadka jaarkaaga inaad u geysa ama ehelkaaga ee ciyiga ayaad u geyn jirtay. Marka kelmadda ciyi inaga waxa inoogu dhow waxa weeyaan waa waxaanaad haysato ood wax ka hadiyadaysay inaad qofka walaalkaaga, jaarkaaga ama ehelkaaga aad u gudbisay. Taas waa ciyi. Marka ciyigaas Soomaalidu cadadka kale oo dhan way bixin jireen, laakiin barida lama bixiyo. Barida qofka leh ee neefkaa qashay unbaa iska shiisha oo subaga yar kala baxa, ku dhaashatayaa iyo wax ku darsatayaaba. Baridu ciyi ma gasho, lagumana ciyiyo dadka, lamana bixiyo. Taas waa qaybta ciyiga. Qaybta labaad, balaayo lama qaba, balaayo waxaa la yidhi balaayo laba qada lama arag. Waa sax. Balaayo waxay Soomaalidu ku mahmaadaan intay adiga kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Waa wax markaad eegto maasha Allah diinteena suuban, arkaanu iimaankeena ugu jiro inaad yacni rumayso qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Waayo Allah subxaana watacaala siduu khayrka u abuuray sharkana u abuuray. Haddii maanta waxaan ku maalin kastood eegto waagaa baryaba, guri unbay geeriyi taallaa, guri unbay baahiyi taallaa, guri unbaa dhibaato taallaa, guri unbaa laga warwarsan yahay, gurina waa laga faraxsan yahay. Marka adduunyadu gebigeedaba waa sidaa weeyaan. Waxa la balaayadu intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay.
Markaa lama arag belaayo labaqada, belaayo iska fadhida oo aan adduunyada korkeeda ka dhicin laba ama maalin lama arag. Hadday kaa maqan tahay, khayrkaa bay ku maqan tahay. Ta saddexaad waxa weyn bakayla tallaabsanaya. Xawayaanka bakaylaha la yidhahdaa ma tallaabsado, wuu boodaa. Waa dabeecada Alla subxaana watacaala ku abuuray. Yacni markuu aad ku soo baxda bakayle, weligii bakayle intuu ku yar tallaabsado, sakaara tallaabsanaysa waad arki doontaa, aar ama libaax tallaabsanaya waad arki doontaa, iyo goosha oo iyaduna libaaxa ah, yacni dhadigeeda, geel tallaabsanaya waad arkay, ari tallaabsanaya waad arkay, yacni faras tallaabsanaya waad arki doontaa, si qurux badan maasha Allah u socdo, dameer tallaabsanaya waad arki doontaa. Laakiinse inaad aragto bakaylo tallaabsanaya waa habeenkii xalay ahaayo tegin. Bakaylo waad ku soo bixi, burkiisa yar waad ugu soo geli doontaa, wuu boodiyuun isagu. Markaa Soomaalida waxay ku mahmaada kale, bakaylo tallaabsanaya lama arag. Marka mahmaahdeena maasha Allah maanta, yacni wax kasta oo ay dadka ku mahmaahaan xikmad baa ku jirtay. In badanna waxaynu kusoo celinaa, dadna waa dadkii hore, hadalla waa intuu yidhi. Kelmaddaa marka mahmaahdaa la yidhaahdo, qofka loo sheegaa wuu fahmi jiray waxay ka hadlayso, haddii isaga lala hadlaayo ama iyada lala hadlaayo iyo haddii cid kale lala hadlaayo, hadday waagaa yacni sebankaa ka hadlayso iyo hadday seban soo socda ka hadlayso, hadday xumaan ka hadlayso iyo hadday wanaag ka hadlaysaba. Wuxuu ahaa yacni hadal maasha Allah kooban, laakiin si ballaadhan wax laysugu fahansiiyo, qofkuna wax ku fahmo. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala maanta intaas inooga eegtay mahmaahdeenii ahayd saddex lama arag, saddexee lama arag: bari ciyi ah, balaayo laba qada iyo bakayla tallaabsanaya. Intaynu dib u kulmayna insha Allahu tacala, waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno. Share iyo like iyo commentka quruxda badani waa xaggiina. Walaalaha cusub ee maalin kasta nagu soo biirayana waa mahadsantihiin maasha Allah. Dhaqankeenna iyo hidaheennana aynu halkaa kasii wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.